Maanta waxaanu la joognaa Maxamed Cali Xaaji Cali Xasan oo Maxamed Kitaari loo yaqaano. Markiisii hore wuxuu ka yimid dalka Maraykanka, maantana waxa uu joogaa magaalada Boosaaso.
Miyaan dhalashiyo dadnimo dharaar qura xiirina iin.
Maxamed kitaarkiisa iyo isaguba waxay dadka dalxiisayaasha ah iyo dhallinyartaba meelaha maadda iyo dalxiiska loo aado uu kabankiisa ugu raaxeeyaa heesihiisa iyo heesaha fanaaniintii hore ay qaadeen. Maxamed Cali Xaaji Xasan, kabanka iyo noloshaada ka waran.
Wallaahi alxamdulilah rabbil caalamiin, maasha Allah. Kabanka in badan baan ku dhex jiray. Waxaanu ku soo bartay waddanka Maraykanka.
Amerika.
America. Baan ku soo bartay Washington.
Waa gartay. Maantana Soomaaliya joogtaa, gaar ahaan Boosaaso.
Gaar ahaan Boosaaso baan joogaa.
Waa gartay.
Waa kaa xaaladda.
Kabanka xagee ka bilowday?
Kabanku?
Markii aad Soomaaliya timi.
Dee kabanka haa, Soomaaliya markaan imid macallin baan ku imid, anoo macallin baan imid.
Haye, oo dadka aad kabanka baraysay?
Haa.
Xagee?
Muqdisho.
Waa gartay. Waa sanadkee markaa?
Dee waxay ahayd 87, 87-kii bay ahayd.
Waa gartay. Waa xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Haa, macallin baan ahaa. Haa.
Marka kooxdee ka tirsanayd marka, ama dadka aad baraysay ma koox bay ahaayeen mise adaa koox ka tirsanaa?
May, anigu koox baan ka tirsanaayo, Iftiin baan ka tirsanaa macnaha berigaa.
Kooxda waxbarashada?
Haa, waxbarashadii barbaarinta ayaan ka tirsanaa. Marka anigoo kooxda ka tirsan ayaan haddana macnaha maaragtay dee macallin ahaa.
Burburkii kadib?
Burburkii kadib dee nolosha ila gashay macnaha maaragtay dee meel walba inuu isku qaado, Burco meesha la yidhaahdo.
Aad iyo aad, magaalada Burco.
Haa. Baan intaasoo tiin oo arday ay ka soo saaray.
Dabadeedna?
Dee dabadeedna waa anigan hadda Boosaaso kula jooga.
Boosaaso kabanku muxuu ka anfacaa marka hadda?
Aad iyo aad wuxuu iga anfacaa macnaha maaragtay dee noloshayda ku safgarayaa kow.
Sidee ugu safgaraysaa?
Dee populationkii baan isbaranay oo aan isfahanay. Muxuu ahaayey dee Dhalinyartii baan isfahanay.
Dhalinyaradii. Inta kabanka jecel.
Inta kabanka jecel oo danaysa oo ahlu fanka ah. Intaasoo dhan baan isku xirannaha.
Waxaan maqlay amba aan arkay dhalinyarada qaarkood meelaha caweyska iyo dalxiiska iyo. Haye, halkaa iyadana nooga warran.
Waa tagaayo, alxamdulilah rabbil caalamiin, maasha Allah.
Ha, marka waxaa nooga warbixisaa adiga dhalinyarada say isu haleeshaan.
Aad iyo aad, macnaha maaragtay teleefoonadeeda, lamaradeeda, waxay dhan bay haystaan. Waa kaa.
Way ku soo wacaan?
Way soo wacaan. Haye ustaad, haye, meeshaasaan doonaynaa inaan howl ka qabano caawa, ogaantid lahaw. Haye, waayahay. Ilaa iyo madaxda magaalada aad iyo aad baan iskugu xidhannaha.
Adiga qoyskaagaba maanta kabanka ayaa wuxuu idin yahay gaashaan, maadaama dadkii magaaladana ay ku barteen.
Haa.
Haye, dadka dalxiisayaasha iyo dadka
Dalxiisayaasha, dadka muxuu ahaaye in heesaha cusub loo laxamaynayo, dadka muxuu ahaaye haddii alla koreynayo xafladaha dhiganayo, ilaa iyo baddaasaan oo dalxiis tagnaa. Nolosheeda aad bay ugu safgaraysan tahay. Dunyada wareer iyo walwal iyo dhibaatiyo alla waya badanaye.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.